Afartaas qodob waxay kala yihiin: qodobka koowaad, waxaan rabnaa dhallinyarada inay wax bartaan, barashada waxbarashada diiniga iyo maadiga. Waxbarashada diiniga waxay naga hor istaagaysaa waxay baadilka, xaqana way noo sheegaysaa, halka waxbarashada maadiga ay nagu hogaaminayso inaan adduunka la jaan qaadno, aan maxay ahaatay generation waxbartay oo waxqabsada aan noqono. Marka waxaan idinkula dardaar welinayaa inaad waxbarashada aad ku dadaashaan oo aad xilligan la taagan yahay adduunka digitalization ayuu galay, inaad wax barataan, diintana barataan, maadigana barataan, waxna qabsataan si aa ugu shaqaysataan. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idinkala hadlo oo ah qodobka shaqa abuurka. Dhallinyarada beesha Sade haddaan fiiriyo, waa dhallinyarada ugu yar marka la dhaho goobaha shaqada. Sababtaasna waxaa keenay shaqooyinka yararka waa ka faanaan, waana mid aana meesha ku jirin. Waxaa loo baahan yahay, waxaa arkaysaa goobo ganacsi oo annaga aan leenahay, haddana ay ummado kale ka shaqaynayaan, halka dhallinyaradeenna ay shaqo la'aan baahsan ee hayso. Waxaan marka idinka codsanayaa inaad shaqo abuur aad samaysaan, guruubyo isku xirsataan. Annagana waa niigala shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa maxay tahay inaan niigala shaqayno, guddiyo nii samayno, shaqo abuur nii sameyno, dadka shaqooyinka haya aan niigala hadalno, dhahno shaqooyinka. Waxaan kaloo rabaa inaad shaqooyinka skillska oo xirfadaha barataan. Shaqooyinkan kaleeto waa business iyo waxaas ha ku daalinina. Adduunka hadda wuxuu aaday skills, qof kasta waa inuu xirfad yeesho. Xirfadaha haddeertaan fudud oo Nairobi aad hal bil ku baran karto, weligaadna aad shaqo ku heli karto, waxaa ka mid ah plumber oo kale, waxaa ka mid ah maxay tahay electrician oo kale. Hal bil gudahooda ku baran kartaa, lacag 20,000 ka badan ma ku baranaysa. War qofku waaye aniga ii imaado, anaa idin geynayo waxbarashadaas. Kadibna guriga aad degantaha, dabaqa aad degantaha basaaba kugu filanba shaqo. Maalin walba meeqa plumber loo yeelaa guriga aad degantahay, firishka halaabay, tuubada halawday. Marka waxaa loo baahan yahay guddi baan nii samayn doonaa insha Allah, sameeya assessment shaqooyinka maxay ahaatay ay loo baahan yahay ama marketableka inaan ogaano, kadibna aan koorasyadaasi meelaha laga helaya aan suubino. Guddiyadaasaan nii shaqayn doono inuu waxbarasho qaarkood niigeeyo, waxbarashadana aan isku garab qabanno. Inteenna hantida haysata ama shaqaysana, inteenna aan shaqaynayn inay garab qabtaan. Qodobkaas labaad, shaqada ayaa very important uga. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi: "Nin baahani gob ma ah." Macnaha haddaa baahan tahay, wax walba aad susceptible u tahay ama aad u liidataa. Marka waxaan idinka codsanayaa in shaqo kasta aad qabataan oo xalaal ah oo aad maxay ahaatay shaqo u ceeb ma leh. Ilaah ha noqoto cleaner, plumber ha noqoto, electrician ha noqoto, boda driver ha noqoto, wax walba oo shaqa oo awoodaysa xirfadeeda inaad barato. Waxaa la ogaaday hadda markii qurbaha la aaday in qof kasta oo xirfad lahaa uu ka baxsaday, halka qof aan xirfad lahayn ee business history iyo waxyaabaha soo bartay, maadooyinka artiska, waxba kama taraysa meesha. Marka xirfad aan baranno oo aan ku shaqaysano, waana idinka caawinaynaa insha Allah, waana isku imaan doonaa, kulan badan waa samayn doonaa, guddiyaa idiin samayn doonaa barnaamijkaasi shaqo abuurka iyo waxbarashada idinkala hadasho insha Allah. Qodobkayga saddexaad waxaa weeye unity ama midnimada. Dhallinyarow, waxaad tihiin ubixi dadka. Waxaa loo baahan yahay inaad midnimada ka shaqaysaan. Waddankan aan joogno midnimadiisa aad ka shaqaysaan, adinkana midnimadiisa ka shaqaysaan, midnimada Soomaali iyo tan Islaamka guudna inaan ka shaqayno insha Allah tacaala. Dadku hadday midnimo ay maxay ahatay ay gaaraan, cadowgana maxay ahatay waa ka badbaadayaan, horumarna waa lagu gaaraa midnimada. Marka maxay waxaan iilaga dardaarmayaa inaad midnimada ku dadaashaan. Qodobkayga afraad uu kusoo gunagunada waxa weeye inaan badino guurka. Guurka faa'iidadiisu waxa waaye waxaa nooga maxay ahatay haraya zinada iyo waxyaabaha fawaaxishta ayaa ooga fogaanayna.